Runtii waxaan maqlayaa inay soo macnaha hadda Xamar ka soo maaragtay cusboonaatay in taliyihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo xirxirayo shirkad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan aan dhihi karo Soomaaliya oo dhan tii ay badbaadisay waaye markii abaaruhu jireen oo dhibku jiray, oo haddeerna meelaha ugu badan oo dhibaatadu ka dhacda u gurmanaysa. Ma ahan marka arrintaasi arrin oo waxa waaye dhabarjabin ku ah dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waayo Hormuud waa waxa weeyaan waa canshuur bixiye xaqa, waxa weeyaan waa isgaarsiinta, guddi isgaarsiineeda jira oo maaragtay haddaan la imaanin guddi baarlamaana, waxaa jira wasaaradda isgaarsiinta, waxaa jira maxkamad la tegi karo oo macnaha waaran laga soo jari karo oo la dhihi karo hebel iyo hebel waxaa laynka rabaa meel hebla way loo maraa jira. In la xiro oo shaqaalaheedii maaragtay meeshii fawdo laga kiciyo aad iyo aaday u xun tahay arrintaasi. Waxay u ekaanaysaa bidhaansi shaksiyadeeday u ekaanaysaa, bidhaansi shaksiyadeed maahan shaqo ciidannimo maaha taasu iyo amni midna. Marka amni darro in laga abuuro Muqdisho haddeer sax maahan aan leeyahay. Arrintaas ha laga fiirsado. Madaxweynaha Soomaaliya waxa weeyaan Hormuud sideedaba waxa weeyaan waa hay-ad ganacsi oo maaragtay shati dowlo leh. Marka waa in waddo saxa loo maraa, maahan ayaga waxba lagama qaban karo malihin, laakiin waa in waddo saxa loo maraa. Arrintaasaan leeyahay waxa weeyaan waa arrin xun oo ay noqonayso in dib hadda loo laabtay noqonaysaa, ma ahan sax. Arrintaasaan laga fiirsado. Waxaan leeyahay apologiesna ha ka dhiibeen madaxdii weerartay shirkadda. Runta marka loo hadlo, apologies ha laga dhiibo arrintaas, arrin saxa maahan. Ganacsatadu waxa weeyaan waa dadka aan mushaarka qaadanana laga qaado, marka in la weeraro xaq uma leh.